Dagaal dalkaanu uma baahna, waa ka dheragnay, waa haysanaa resultigiisii. Dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii baa naga baaba'day, ehelnimadii baa naga baaba'ay. Wiil maanta qoor dheeroo qurux badan in inta la saaro askari karo walaalkiisa uu dilo, wadna gooyay leedahay. Marka waxaa la rabaa, waxaan u samaysanay dowladnimada, waxaan u samaysanay madaxweynaha, waxaan u samaysanay baarlamaanka, waxaan u samaysanay golaha wasiirada, waxaan u samaysanay prime ministerka inay policy inta noo dejiyaan nagu hogaamiyaan. Uma aanan samaysan dagaal. Ma rabno annaga dagaal, ma rabno. Waa kusoo daalnay, waa kusoo daalnay. Kii Xamar baa nagu filan, waa soo dherignay. Madaxweynahayagu waa leaderka dalka. Leaderkeegu waxaa la rabaa policy loo dhan yahay inuu noo diyaariyo oo qof walba ama group walba ama wax ummadda intaan nahayn yihiin. Haddaan qabiilnahay, qabiil baa leeyahay. Haddaan kala gedi, weliba annagu dad hal diina laho, isla dhasho, isku dhiigahana. Waxaa nala ka rabaa marka inaanan talax tegin, in la tashado, in la tashado waa amru shuura. Rasuulkeega calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa la shaqaynayay. Wixii intaa ka soo horeysa, markii uu hawl wax qabanayo, dadku la tashan jiray. Waxaan waxay ahayn waxay Ilaahay baa soo diray. Dadka waa in lala tashada. In qof lala tashano ma shaqaynayso. Qofkan qof la tashano meel uma socdo. Waxaa la rabaa dalka inuu isku hayo madaxweynuhu, dalka inuu isku hayaa la rabaa, inuu isku hayo. Madaxweynaha maanta fadhiya civil society ayaguu ka mid ahaa, dalkuu yaqaanaa, kama bixin, waa nala joogay, wax walba ogyahay. Waxaan rabnaa, annaguna diyaar baan unahay, nabad baan diyaar unahay. Anigu weligay mucaarad mana raacin, mucaarad inaan noqdan ma rabo. Dowladnimadii baan waa soo dhibtooday, dhibaato dowladnimaan soo arkay. Ilaahu rabbiyo, maxay ti dowladnaan dambe ha nagu celin. Marka waxaan rabnaa in la tashado, talooyinka la furo, albaabada rajada dadka yaan laga xirin, albaabada reconciliationka yaan la xirin, ha laysu yimaado. Nimanka madaxdeeda xukunta stateyada, stateka, anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay qabiil calan la siiyey oo ku maam, laakiin qabiilkaas haddii shartiisa laga magalo, calankiisa uu wato xataa waa wax dhan. Waxaa la rabaa in dowladdu waa federaal, stateku sharcuu leeyahay, federaalku sharcuu leeyahay, in la kala amar qaato oo aan gadaal loogu laaban qabiil. Qabiil yaan gadaal loogu laaban, ma qurux badna, waa xun yahay, naga daaye, gadaal ha u celinina. Waa la kala tegay, waa la shiray, waa lagu darsaday, waa laga dhintay. Waxaasu wax lagu darsasho iyo wax ka dhimasho. Qofkii loogu daraa 4 sano soo dhammaan mayso, waa dhammaanaya, ayaaman macduudaat, waa dhammaanayaan. Marka qof walbow, markaad soo doonato madaxweyne, 5 sano hadday ku qoran tahay, 4 sano hadday ku qoran, iimaanso, intaada ku dhammaystiro sharaf. Dadkaaga haddaad u shaqayso, waa ku dooranayaan mar labaad, mar saddexaad bay ku dooranayaan. Dowladihii nala burburay oo annaga dhibaatadu markay ku dhacday nagula dhacday oon iska markaa Ruwanda ka mid madaxweynahooda waa la doortaa, dadkiisaa doorta maalin walba. Magaaladan dhalow ka dhigay, waa nidaamiyey, waa shaqeeyey, dadkiisu isku keenay. Marka waxaan rabnaa, iyadoon la isjujuubeyn, in wadada toosan iyo systemka, system hadduu inta la develop gareeyo 1000 jeer madaxweynaha la doorto ay ugu qoranta constitution, annaga waxba kama qabno. Laakiin qof walba say la tahay isagu kama yeeli, lama yeeli karo. Waxaa la rabaa sida dadka ay la tahay in la yeelo, sida heshiiska lagu yahay, sida maxay dalka iyo dadka dan ugu jirto.